Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer Taakeeye, kaasoo lagu sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Telefishanka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA ay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Taakeeye oo waayihii dambe bay yidhaahdeen faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo lid ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageerayay khawaarijta, sida lagu sheegay qoraalka. Sufyaan ayuu telefishanka qaranka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay hay-adda NISA ka soo dejisay magaalada Muqdisho, laguna bilaabay baadhitaano iyo waraysyo la xidhiidha cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada, shabakadaha kale ee ku xidhan iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibaddaba ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoon ballale argagixisada, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.